Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Saaxiibayaal, waxaan ku qaadanaynaa casharkan waxaa loo yaqaano gradient. Gradient, saaxiibayaal, waa inaad shape ama background ama sawir aad u yeeshid dhowr color isku jirjirta aad u samaysid. Markaa saaxiibayaal, waxaan ku qaadanaynaa marka, saaxiibayaal, casharkeenan gradient toolka ayaan ku qaadan doonaa. Toolkan gradient ayaan ku qaadan doonaa. Marka gradient toolka dhowr qaab ayaa jirta. Marka waxaynu ku qaadan doonaa dhowr qaab ayaanu ku practice gareyn doonaa. Marka hore waxaynu fiirin doonaa backgroundka. Markaa rabtid inaad gradient ka dhigtid, marka gradient ayaa soo dooranaysaa. Kadib waxaad tegi doontaa meeshan ayaa tegi doontaa, falaartan hoose ayaa soo furi doontaa. Kadib halkaan oo kale kuwo badan ayaa jira, noocyo badan ayaa jira, basics baa jira. Halkaan oo kale blue haddaad rabtid inaad ka dhigtid oo kale, nooc blue aad rabtid inaad ka dhigtid oo kale, waad ku jiidaysaa, saasaad ugu drag garaynaysaa, saasaad ugu drag garaynaysaa. Falaarta yartaa saa ugu jiidaysaa. Halkaan oo kale waxaad ka heli kartaa noocyo badan baad ka heli kartaa. Noocaan haddii aad rabtid, saasaad baad ugu jiidaysaa, saasaad ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaad ka bedeli kartaa halkaan aad ka bedeli kartaa laba color haddaad rabtid oo kale inuu ku noqdo oo caadi ah halkaas oo meesha isaga darmanaysaan ay mataqaanaa si fiican loo kala garanayn. Halkaas ayaad kasoo dooranaysaa, halkaas ayaad kasoo dooranaysaa. Marka saasaad ugu jiidaysaa, saasaad ugu jiidaysaa. Sidoo kale haddaad rabtid dhexda inuu kasoo bilowo, markaasaad kasoo dooranaysaa, kadibna saasaad ugu jiidaysaa oo dhexda ayuu kasoo bilaabanaya. Sidoo kale halkaan waa midkii marka hore noo doornaa oo colorka labada color meesha iska gelayaan si clear ah ayay u muuqanaysaa. Sidoo kale kan ayaad ka dhigan kartaa oo iyadana waa nooc kale aad ka dhigan kartid. Okay, marka halkan haddaad geshid aad kadibna halkan hoos ugu waxaad arki kartaa qaybo badan oo colorada loo kala qaybiyo. Purple baa halkan ku jira, pink baa halkan ku jira, red baa halkan ku jira, guduud ah. Marka haddaad soo furtid midkan oo kale, noocaan oo kale aad saa soo qaadatid, aad saa ugu jiidid, noocaan oo kale ayaa kuu samaysmaya, pinkigaas ayaa kuu samaysmaya. Marka halkaana waad kasii bedeli kartaa, dhexda kale ka dhigan kartaa haddaad rabtid, laba color waad ka dhigan kartaa haddaad rabtid. Markaas intaas marka waa qaybta backgroundka. Haddii marka aad rabtid inaad shape soo qaadatid aad ka dhigtid, oo shape intaan soo qaato aan halkaan saa ugu sawiro, kadibna aan dhaho gradient aad ka dhigtid. Marka haddii aad dabcan inaan ka dhigo oo gradient toolka aan tago, ma ogola, close ayaa ka saaran oo kuuma shaqaynayo. Marka wax samayn haddaad rabtid inaad shape rabtid inaad ka dhigtid, waxaad samaynaysaa ugu horreyn shapeka markaad soo dooratid, waxaad tegi doontaa qaybtan fill colorka ayaad tegeysaa. Fill colorka markaad tagtid, waxaad ka dooranaysaa halkan gradient aad ka dooranaysaa. Marka sidaas ayaad gradient uga dhigi kartaa. Waxaad samaynaysaa marka halkan aad kasoo dooratid kuwii marka hore aan soo sharaxin oo kale haddaad rabtid, halkan ayaad ka helaysaa oo kuwii buluugga ahaa oo kale waa kuwan. Halkan aad kasoo dooranaysaa, halkan aad kasoo dooran kartaa. Haddii aad rabtidna adigu color adiga kuu khaas ayaad saaranaysaa oo halkan aad kasoo dooranaysaa. Marka halkan aad tegeysaa, kadib waxaad samaynaysaa meeshan inaad click click siisid laba jeer. Marka colorka halkan aad kasoo dooranaysaa. Haddii aan rabno guduud inaan ka dhigo, haddii aan rabo inaan blue ka dhigo kale, aan rabo inaan blue ka dhigo, blue ayaan soo dooranayaa. Kadib waxaan sameynaya inaan saas ku qabto. Halkaan oo kale waxaad ka dooran kartaa kuwaan oo kuwii oo halkaan oo aan ku arkin oo kale oo gradient ka dooran kartaa. Haddaad rabtid linear rabto inaad dhex laba gees aad ka dhigtid, haddaad rabtid radial noqo dhexda ka imaado, angle haddaad rabtid inuu ka imaado, oo sidaas ayaad kaga dhiganaysaa. Markaa saaxiib yaal, sidoo kale haddii aad rabtid colorka ama fill colorka ku jira labadan gees mid ka mid ah inaad baabisid oo aad zero ka dhigtid, midka kalena uu kuu joogo haddii aad rabtid, sida la sameeyey inta badan ba ama mararka qaar la sameeyo, waxaad u baahan tahay marka halkaan si aad ka arki kartid shape-kii. Midka buluuggaana waa kana, kii caddaankaana waa kana. Halkan marka waxaad ku jeedaa inay angle ka taagtaagan yihiin laba gees, ay afar angle ay ka kala leedahay. Marka anglekan wuxuu iska leeyahay qaybtan kore oo caddaanka ah, kanna waa qaybtan hoose oo buluuga ah. Marka waxaa samayn doonaa kaas ayaan tegaya. Haddii aan rabo inaan qaybta caddaanka baabaasho, kadibna opacity halkaan ah ayaan waxaan ka dhigi doonaa zero, oo ujeedaa qaybta kore ayaa iga baaba'day. Haddii aan u baahanayna qaybta hoose aan buluuga u baahanayna, kan ayaan tick saari doonaa, kadibna kor ayaan eber ka dhigi doonaa, oo waxaad ujeedaa inay hoosi baaba'day. Marka saas ayaad u samayn kartaa gradientiga, oo gradientiga shape-ka ayaa saas u samayn kartaa. Okay, ka waran haddii aad rabtid inaad sawir oo kale aad gradient ka dhigtid? Sawirkan ayaa waxaan rabaa inaan qaybtan hoose gradient ka dhigo, qaybtan korna ay ii joogto. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa gradient baan tegi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa halkan ayaan tegi doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa hoos, korkor ayaan u wadi doonaa. Kadib waxaan soo furan doonaa basics ayaan soo furan doonaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa midkaan u dhexeeya oo dhexda geesta ka ah baaba ka aan soo qaadan doonaa. Halkaan aan ku dhufan doonaa, colorkiis ayaan halkan ka bedeli doonaa. Marka click baan siinayaa ama color intaan click siiyo, marka halkaan ii soo baxdo color ayaan click ku siin karaa, oo waxaan samayn karaa colorka halkaan inaan kasoo bedesho. Ama waxaad samayn kartaaba kan ayaad laba jeer click click siinaysaa, kadib colorka kusoo baxayo, color pickerka kusoo baxayo, nooca rabtaa ka dhigaysaa. Buluug haddaan ka dhigo oo aan saa buluug uga dhigo, buluug ayay noqonaysaa. Marka waxaan sameynayaa inaan hadda waxay noqotay calaamad yaroo kansarka uu isbedelay. Waxaan sameynaya marka halka hoosaan geynayaa, waxaan sameynaya saasaan ugu soo jiidiyaa, saasaan ugu soo jiidiyaa, saasaan ugu soo jiidiyaa.
Buluug ayuu noqday, waa ujeedaa. Marka sawirkii qaybtii korena waxay noqotay caadi ayay u muuqataa, qaybta hoosena way baaba'day oo gradient ayay noqotay. Marka saaxiibayaal, waxaan filayaa inaynu sida gradient loo sameeyo Photoshopka si fiican isula fahanay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu arkaynaa Paint Bucket Tool, toolka loo yaqaano. Saaxiibayaal, toolkan waxaa loo adeegsadaa in meel aad ku buuxiso. Sidoo kale shay baad waxbaad sawiraysaa, kadibna waad buuxinaysaa. Hadda marka hadda waynu isla fiirinaynaa. Hadda waxaynu soo qaadan doonaa brush tool ayaan soo qaadan doonaa. Ma shaqaynayo, sababta waxa waaye layerka nooma select garaysana. Layerka markaan select garaysano kadib wuu noo shaqaynayaa. Marka waxaan sameynaa, waxaan soo qaadaynaa Paint Bucket Tool aan soo qaadaynaa, waa kusii deynaynaa meeshii. Marka saa ujeedid way buuxsantay. Marka meel kastoo aad rabtid inaad saas kale aad ka dhigtid, waa inaad markaa marka meel kastoo aad rabtid inaad saas kale ugu shubtid ayaad u adeegsanaysaa. Marka haddaan sameyno kanoo kale, aan soo qaado, aan yareeyo, kadibna cabirkiisa aan yareeyo, aan saas kale dhaho, kadibna aan soo qaato Paint Bucket Tool, aan soo qaato, aan ku shubo, colorka saas ayuu u buuxsamayaa. Colorkiisa waxaan ka bedeli karaa halkaan ayaan ka bedeli karaa. Waa ku dhufanaya, kadib colorkaan rabaa inaan kasoo dooranaya, buluug intaan rabaa soo dooranaya, kadibna waa ku shubayaa. Wuxuu isku bedelay, buluug ayuu isku bedelaa. Okay, marka saaxiibayaal, kan la fahanaa filaya.